بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii maarata dhibaatada u keenayay bani aadamka cudurka kansarkahe. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa tubaakada weye, tobaq baa la yidhaha, waa TOBACCO, waa dadka sigaarka caba weeyaan. Taas waxay keenaysaa cudurkan kansarka ayay u keenaysaa. Arrintaas waxay asiibaysaa samabada iyo dhibaato u gaarsiinaysaa. Baaritaan hadda la suubiyey waxaa la ogaaday cudurka kansarka 17% inuu ku dhaco, maxay ahayd, samabada inuu ku dhaco, taasuna ay tahay dadka sigaarka caba. Wuxuu ku dhacaa cudurkaas oo cudurkaasu waa kansarka cunaha maaragtay, oo dadka caba maaragtay sigaarka. Marka waa in arrintaas laga digtoonaada sigaarka. Arrinta lixaad oo laga qaado cudurka kansarka waxaa ka mid a waxyaalaha la cabo oo kuxuulka alkolaha, waa alcohol, waa ALCOHOL weeye. Dadka khamrada Ilaah baa noogu sheegay, nagu xaaraameeye, dhibaatadeeday leedahay iyo wixii lamida mukhadaraadkii. Arrinta toddobaad oo kansarka keenta waxa weeyaan shucaaca weeye ama radiation. Radiationkaas wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kansarka keena, khaasan kansarka ku dhaca maaragtay maqaarka. Waxaa kaloo keena cadceed oo wax badan laysu dhigo, iyaduna dhibaatadeeday leedahay. Arrinta sideedaad oo cudurka kansarka keenta waxaa weeye waa shucaacan loo yaqaano karomagnatis ama electromagnetic radiation, waa electromagnetic radiation, RADIATION. Baaritaano la sameeye waxaa la ogaaday dadka meesha u sarreysa ee buuraha iyo degan in arrintaas ay helaan uu ku dhaco ahay. Iyo dadka ka shaqeeya meelahaas oo kale. Waxaa kaloo la ogaaday shucaaca ka soo baxa microwave-ka iyo waxyaalaha furunka ah iyo waxyaalaha kahrooda qaarkeed inay iyaguna cudurka kansarka ay keenaan. Marka microwave-ka la iska ilaali sidii maaragtay aad baa loo isticmaalaa inuu isticmaalo haddaan Soomaali nahay. Dabkiina kale ku kululeysa waxaad kululeysanaysaan. Arrinta sagaalaad oo cudurka kansarka keena waxa weeye gogoldhaafka. Arrinta sagaalaad waxa weeyaan waa gogoldhaafka aan sharciga ahayn. Waxaa arrintaa lagu yidhaahaa promiscuity, waa PROMISCUITY, waa dhilaysiga weeye. Arrinta tobnaad waxaa weeye isku daweynta maaragtay cilaajkan hormoonaadka loo yaqaano. Ingiriiskana waxaa lagu yidhahaa hormone replacement therapy. Spellingkeedana waxaa weeyaan HORMONE REPLCEMENT therapy, THERAPY. Khaasa arrintaas waxay dhacdaa markii dumarku dhiigga uu ka dhammaado, caadada uu ka dhammaado.
iyo waxay qaataan hormoonaad bay qaataan. Marka kaas wuxuu keenayaa inuu cudurkaas xagga kansarka iyo xagga raximka intaba inuu kaga dhaco maarata. Arrinta 11aad waxaa weeyaan kiniinigan loo qaato yacni uurka in lagaga hortago, oo waxaa la yidhaahaa oral contraceptive, waxaa weeyaan oral contraceptive. Baaritaano la suubiya waxaa la ogaaday kiniiniga ay dumarka u qaataan si ayna maarata ayna u horeysanin wuxuu dilayaa fitamiinada iyo macaadinta jirka ku jira oo ka soo horjeeday cudurka kansarka. Marka saa daraaddeed kansarka marka wuxuu ka soo weeraraa dumarka xagga naasaha iyo u badan inuu kaga dhaco. Marka ha la iska ilaaliyo, dumarka iska ilaaliyaan kiniiniga markay qaataan inay fitamiino badan iyo macaadin badan oo arrintaas soo celisa inay qaataan. Arrinta 12aad oo la iska ilaalinaya waxaa weeyaan cuntooyinka soo socda, oo waxaa ka mid a sokorta badan, milixda, cuntada maaragtay ku jira maaragtay qascadaha, cuntada dufankeedu uu badan yahay iyo saliideedu, cuntada milixda ay ku badan tahay, kaafiyiinka, cuntada maaragtay kolestaraha maaragtay keenta. Waxaasoo dhan waxyaalaha waxay ka mid tahay kansarka keena. Marka iyadana waa in la iska ilaaliyo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa 10 arrimood oo la iska ilaalinayo cudurkaas oo gaashaan u ah cudurkaas. 10kiina waa kuwan: In la yaraysto waxyaalaha dufanka badan, in la yaraysto waxyaalaha milixda badan, inta lagu dadaali karo in fitamiinada iyo macaadiinta la badsado, bawaatinka maaragtay karbohaydraatka la yidhaaha iyo borotiinadaas iyo maaragtay waxyaalahaas oo kale si macquul ah oo intii loo baahnaa laga qaato, aan la iska badanin. Kuwaas waxaa weeye baastadii iyo bariiskii iyo waxaan aan cunayna lamida. Yacni arrimahaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho biidnillaahi alkariim qofku wuu ka badbaadayaa hadduu arrimahaa raaca aan soo sheegnay. Baadhitaano muddo badan qaatay oo la suubiyey waxaa go'aankii lagu gaadhay waxyaalaha aan cunayna, yacni sababaha keena cudurkan kansarka inay ka mid tahay cuntadan aan cunayno. Haddana waxaan soo qaadaynaa 10 arrimood oo dardaaran ah oo macadka Maraykanka ee arrimaha baaritaan ku suubiya ay soo saareen. 10kaasaan haddana soo qaadanhaynaa insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. 1, cuntada aynu cunayno 24ka saacadood waa inay leedahay khudaar iyo fawaakih fareesha ahey. Waxaynu qodobka koowaad, cuntada aan cunayno waa inay ku jirto khudaar iyo fawaakih oo cusub, kuwaas oo ay ku jiraan fitamiinada laga helo. 1, fitamiin maaragtay A iyo fitamiin H iyo fitamiin J. Fitamiinadaas waxaa weeye kuwii ka hortaga cudurka kansarka ayay dawo u yihiin ka hortagiisa. Waxaa kaloo leeyahay inaan loo dayman la'aanin cuntada buushaha leh, iyaduna maaragtay waxay u tahay daawo ka hortaga cudurka kansarka. Arrinta labaad oo gaashaanka waa cudurka kansarka waxaa ka mid ah cuntada si fiican u kari. Cuntada waxaa loola jeedaa hilibka halkan ahey. Marka hilibka cas iyo digaaga iyo ahey oo maaragtay haragga laga siibay iyo kalluunka iyo, waa inaad ogaataa in dufankii uu ka dhammaaday.
Oo dufan badan aynan lahayn. Arrinta saddexaad, hilibka googoo, gaballo yaryar ka dhig intii aadan karin, si ay ugu sahlanaato in maxaa yahay dufanku uu ka baxo faraha badani. Hilibka aynu u baahannahay maalintii jidhkeenu u baahan yahay waa 60 ilaa 100 garaam weya maalintii, oo borotiinka oo xoolaha ah ama wixii lamida. Arrinta saddexaad oo ka hortagga cudurka waxaa ka mida, arrinta afraad baan u jeedaa, waa in cuntadaadu ay tahay mid isu dheelitiran oo khudaartii iyo waxyaalihii kale cuntada ay isu dheelitiran yihiin. Arrinta shanaad waxaa weeyaan, tijaabi weligaa noocyaha cusub ee fawaakihda ama khudaarta ma usbuuc walba ahay, oo markaa ka bedel. Waxaa dhici karta kuwo kale inay kala fitamiin badan yihiin xagga fitamiinka iyo macaadiinta intaba. Arrinta lixaad waxaa weeye arrinta la yidhaha farmaajada. Waxaad doorataa kuwa ay dufanku ku yar yihiin oo xagga qadadana cuntadana ku fiican. Arrinta waxaa weeyaan arrinta toddobaad, ha ka tagin cuntadan aad caadada u leedahay markii xitaa aad dibadda wax ka cunayso. Marka haddaad dibadda wax ka cunayso, cuntadii aad taqaanayd cuni jirto waa inaad cunto. Arrinta sideedaad, weligaa iska ilaali waxyaalaha xawaashka ah ee cuntada lagu daro iyo maxay ahayd waxaan ka maaragtay badharka iyo wey oo subaga iyo waxyaalaha lamida, waa inay maaragtay dufankoodu uu yar yahay. Arrinta sagaalaad, waxaa dhici karta inaad isticmaasho fawaakidan maaragtay la qallajiyey, sida maaragtay zabiibka iyo mishmishka iyo qajaarka iyo oo iyagu haddii aan lahayn maaragtay wax dufano caynkaasa. Arrinta 10aad, waxaad ku dadaashaa cuntadan kadi la cunayo in ay tahay cunto dufan ku yar yahay, milixdu ku yar tahay, fitamiinadu ay ku badan yihiin. Isla markaa ha ka tegin socodka iyo maaragtay isboortiga ha ka tegin. Waxaa kaloo maaragtay loo baahan yahay inaad miisaankaaga la socoto. 10-ka arrimood aan soo sheegnay waxaa weeyaan waxyaalaha lagaga hortagayo cudurka kansarka ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa cudurka kansarka ah markuu qofka ku dhaco waxyaalaha maaragtay la suubinayo. Cuntadii la cuni jiray waa in la joojiyo oo qofku cuni jiray. Cuntooyinka dawada cudurka oo waa inuu qaato. Cuntada waxaa ka mid a saliidaha soo socda oo la yidhaha saliidihii maaragtay dawada u ahaa cudurkaas. Waxaa ka mid ah saliidda la yidhaha xabatul baraka ama xabad soodaha. Waxaa ka mid ah saliidda maaragtay xulbada, saliidda khardalka, saliidda nacnaaga, saliidda qoronfalka, kaafuurka, saliidda maaragtay karfaska, kuwaas oo dhulka meesha maaragtay cudurkaas uu ka jiro la marinayo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.